Siminaarkan oo muddo 4 maalmood ah ka soconayay magaalada Beledweyne ayaa ciidamada booliiska lagu barayay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo weliba doorka ay ka qaadan karaan ciidanka booliiska, kaasoo ay bixinayeen saraakiil ka socotay hoggaanka tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka socotay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Muuse Salaad Weheliye oo faahfaahin ka bixiyey casharada ay ka barteen inta tababarka uu socday iyo weliba cidda bixinaysay tababarkani.
Mudane guddoomiye, muddo 3 maalmood ka hor ah, 23-kii bishan ayaan halkan ka daahfurnay seminaarkan ardada hortaada fadhisa ay uga faa'iideysanaysay sidii ay ugu adeegi lahayd bulshada, aqoontoodana sare loogu qaadi lahaa. Runtii waxaa xusid mudan inaan aniga lafteydu iyo saraakiil kale oo dhammaan saldhigyada Hirshabeelle iyo taliyaasha sarsare qeybaha iyo qeybaha guud intuba ay ka qeyb galeen laba kulan oo kale oo Muqdisho ka dhaceysay, nalaguna soo baray waxa halkan lagu baranayo. Taasna waxay keenaysaa mar haddii saraakiishii wax xukumaysay, si xisaabtanka fulinaysay wax la baray, haddana in ardadii aan wax yani saraakiishii la baray aysan iskaga fulin, ayagiina la baro in isla xisaabtan ku.
Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo soo xiray tababarkani ayaa sheegay in ay yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed adeegayaasha bulshada har iyo habeen, mar walibana u taagan ilaalinta shacabkooda.
Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo alifleyda iyo dableyda ka faa'iidaystay ciidanka booliiskana aad iyo aad waxaan jecel lahay inay u gudbiyaan booliiska kale ee intaan ka tirada badan ee ku sugan gobolkan Hiiraan, una faa'iideeyaan waxay barteen, taas oo annaga muhiimad gooni noo ah, maadaama booliisku uu yahay saaxiibka koowaad ee bulshada, saaxiibka koowaad ee bulshadan raba in u adeegaan. Ciidanka booliisku waa sharci ilaaliya, ciidanka booliisku waa dowladnimada, tiirka dowladnimada. Taasaana taabagelinaysa markasta in seminaarada ay kordhaan, maadaama hadda qaybtii labaad uu yahay seminaarkan. Qof kasta iyo hay-ad kasta ee ka qayb qaadatay aad iyo aadan kaga mahad.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.